بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib walaalayaal, saynu ognahay waxaynu ku jirnaa maalintii 18aad ee bisha Ramadaan. Waxaa soo dhow insha Allah tobankii dambe ee bishan barakada badan ee mubaaraga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii u waafajiyo loogu dembi dhaafo, naarta looga xoreeyo, darajadiisa lagu kor yeelo. Walaalayaal, bishu iyadoo fadli badan dhammaanteed ayay haddana sii kala fadli badan tahay. Tobanka dambe waxaa ku jira oon kaga goobsanaynaa maanta oonan kusii dheeraanaynin, maadaama aynu ognahay isxasuusin uun ay tahay. Waxaa tobanka bisha Ramadaan u dambeyda ka mid ah habeen Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay inay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Waa habeenka leylatulqadriga. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaan soo dejinay Qur'aanka habeenka leylatulqadriga. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka og tahay leylatulqadrigu waxa ay tahay? Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadrigu waxay ka khayr badan tahay min alfi shahr, 1000 bilood. Waxay leeyihiin ahlucilmigu, habeenkaa isagaa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaysta, cibaadadaa uu sameeyaahay waxay ka khayr badan tahay cibaadada uu 1000 bilood sameeyo. Waa fadli Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo ciddii uu doono. Kunkaa bilood walaalayaal, ahlucilmi waxay ku sheegeen haddii la xisaabiyo sanad ahaan waa 83 sano iyo dhowr bilood. Wa 83 sano iyo dhowr bilood cibaadada aad samaynayday waxaa ka khayr badan cibaadada wanaagsan ee Ilaahay ku waafajiyo kaana aqbalo aad habeenkaa leylatulqadriga aada samaysid. Ahlucilmi waxay tilmaameen Ilaahay ma sheegin habeenku intay u dhiganto, ee waxa uu tilmaamay subxaanahu inay 1000 bilood ka khayr badan tahay. Imisay u dhigantaa oo bilood Ilaahay ma tilmaamin. Taana waa arrin tusinaysa maalinta habeenka isagaa qadarka weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala agta ay ku leedahay. Sidaa aawood walaalayaal, si aanay nebiga sala allahu calayhi wasalam u dhaafin habeenka leylatulqadriga inuu khayr ku sugan yahay iyo wax Ilaahay raalli gelinaya, si aanay u dhaafin daraaddeed ayuu tobanka habeen oo dhan iyo tobanka maalmoodba uu ictikaafi jiray. Oo ictikaafku waa maxay? Waa luzuum almasjid, masaajidkaba aanu bixi jiray sala allahu calayhi wasalam. Inagoo og inuu yahay nebiga Ilaahay oo loo diray jinni iyo insi, oo madaxweynuhu ummadda ahaa, oo muxuu ahaa horjoogaha qoys ahaa intaasoo qoys ka kooban, oo sala allahu calayhi wasalam howlaha adduunyada u yaalay intaa ka badan yihiin, haddana tobankaa dambe masaajidka kama bixi jirin xaalad laga maarmaan ah, sida inuu xaajadiisa gudana mooye masaajid kama bixi jirin sala allahu calayh wasalam. Weliba masaajidka dhan ma ku wada jirin, masaajidka wuxuu ka dhista teendho masaajidka dhex taalow ku jiri jiray calayhi salatu salaam, inuu salaadaha usoo baxayo mooyaane, si uu Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa u badiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisana uu gaar noqdo. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam suu sameeyey, isagoo raadinaya yataxaraa habeenka leylatulqadriga inuu waafajo oo waafaqo sala allahu caleyh wasalam. Sidaasi lamida ayaa dadka ahlu iimaanka ee qalbigoodu nool yahay habeenkaana qadariyey ay iyaguna ugu dadaali jireen inay tobanka habeen ku dadaalaan.
Habeenka laylatulqadrigu 10-ka habeen oo dambe mid kamida waa, gaar ahaan waa tirada isdhaafka, 21-ka, 23-ka ama 25-ka, 27-ka, 29-ka, ma habeenadaasay ayay ma taqaannaa ku jirtaa. Sida xoogga badan ee Ibnu Xajar Casqalaani saaxibu Fatxulbaari iyo culamo badan oo ahlu sunnaha kamida ay leeyihiinna, habeenku wuxuu ku wareegaa tiradaa isdhaafka ee 10-ka dambe. Yacni sanad wuxuu ahaan karaa 21-ka bisha, sanaduuna ahaa waqtigii nebiga calayhi sala salaam. Sanad kale wuxuu ahaan karaa 23-ka bisha, habeenka laylatulqadri way ahaan kartaa. Habeenka laylatulqadrigu sanad kale waxay ahaan kartaa 25-ka, sanad waxay ahaan kartaa 27-ka. Inkastoo ahlu cilmigu u badan yihiin laylatulqadriga habeenka 27aad inay tahay, haddana waxaa ka xoog badan qowlka odhanaya habeenku waa ay wareegtaa oo tirada isdhaafka ay ku wareegtahay sanad walba hal habeen oo keliya maaha. Sidaas ayaa laysku waafaji karaa axaadiista tirada badan ee ku soo aroortay waxa weeye baabka isaga ayuu leeyahay Ibnu Xajar raximah allahu tacaala, sida Fatxulbaari uu ku caddeeyey. Haddaba walaalayaal, si aanay habeenkaa nebiga sala allahu caleyh wasalam u dhaafin ayuu calayhi salaatu wasalaam 10-ka habeenba uu masaajidka laazimi jiray. Marka waxaan nafteenna iyo walaalaha aan xasuusinaa muslimiinta khayrka jecel habeenkaa isaga inaan ku dadaalno. 83 sano iyo dhowr bilood wixii aad khayrood samay lahayd hal habeen gudaheed inaad ku samayso, walaalayaalo, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Haddaynu nolosheenna adduunyada u laabanno, haddii lagu yidhaahdo shirkad hebel waxay furtay habeen hebel shaqay furtay, shaqadaas haddaad habeenkaas ku guulaysato inaad ka shaqaydo, waxaa lagu siinayaa mushaarkii la siin lahaa shaqaalaha ee lagu siin lahaa haddaad shaqayn lahayd 83 sano iyo dhowr bilood. U maleyma walaalayaal, gaal iyo muslim, muslim iyo gaal, qof dib uga dhici lahaa oo awood u leh inuu jiro, waa lagu ordi lahaa. Maxaad u malaynaya marka waxaa la bixinaa khayr aakhira hadduu yahay waxaan dhammaad lahayn. Ilaahay subxaanahu watacala hana waafajiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.